Rafaad ay waaya. Walaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeediinba waa saaxiibkan King CK. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaa fariin inoo soo dirtay gabar walaasheena. Maanta arrinta way ka duwan tahay fariimihii hore, waayo waxaa arki jirteen fariin qoraal ah. Tani waxay noqon doontaa fariin gabadha codkeeda ay ku cabirayso, ay noogu soo gudbinayso, ayadoo talo naga rabta iyo duco weliba. Run ahaantii gabadha waxay rabtay dhib haysta inay ka hadasho dhanka guurkeeda, iyada iyo saygeeda arrin ka dhexaysa. Marka ani ahaanteeda way ila qurux badnaa weysay codkeeda rasmiga ahaa inaan soo dhigo, waayo weli way jeceshahay saygeeda. Dhib jirta awgeed ayay arrintan usoo gudbinaysaa, ayay leedahay. Marka tala ayaan ka rabaa dadkii, ducana waa aan ka rabaa. Marka waxaan aniga kula taliyey, aan ku idhi, ma qurux badno in codkaada aan toos usoo bandhigno, waayo adiga hadda waxaa raadinaysaa xal iyo inuu qofkii kuu hagaago. Marka haddii aan codkaaga soo dhigno, dabcan dad isaga yaqaana, adiga ku yaqaana ayaa jira. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu ka xumaado oo adiga xala raadinaysaaye hadda aad hadhow maaragtay dhibaato kale ay meesha timaadaba. Marka waxaan idhi, annaga markasta xal ayaan raadinaa. Siday ii sheegtana waxay tiri, waxaa igu kalifay arrintaa inaan kuusoo bandhigo isaga oo ka mid ah taageerahaaga oo fiidiyoyadaada daawada iyo fideogii u dambeeyey aad soo dhigtay gabadhii dhib ka haystay oo ay ku guuleysteen iyada iyo qofkii ay jecleed. Taa ayaa igu kaliftay, tiri, iyo anigoo caburaad fara badan dareemaya. Marka waxaan idhi, waxaan samayn doonaa marka xal kale oo aan aniga soo fikiray. Weliba tashi ayaan sameeyey. Yar saaxiibkayga oo halkan aan ka salaamaya, Daandii la yiraahdo, ayaa isoo wacay anigoo marxaladda fikirka ku jira. Deedna isaga ayaan la tashtay, fikirka aniga qabay ayuu isagana ila qaatay. Waxaan ku idhi marka gabadha, codkaaga aanoo soo bandhigi doonin oo codkaaga isbiid ku furaya oo bedelaya ayaad qisada dadka u sheegi doontaa, isla codkaagii oo aan bedelay sida loo fahmin. Marka insha Allah bal codkay soo duubtay gabadha aan isla wada dhegeysano.
Dhammaan waa idin salaameen. Maanta aniga waxaa igu kalifay inaa iikii walaalkay lasoo hadlo oo dhibkeyga aa u sheegto. Intaasoo sano aan qarsanayay, maalin walba iska ooynaayay. Dhiirigelin waxaa igeliyay videoga habeen hore oo soo dhigay gabadha uurka laheyd, haddana caawa oo soo dhigay gabadha wiilka soo rajuuca. Marka anigana waxaan dhahay, dhibkaa ka hadal sida adigana lagugu soo rajuuco ama lagugu soo duceeyo bulshada ku xiran jarnaalka. Dhibaatada i haysta idin sheego, walaalahee. 2013-ka wiil ayaa qadka iska baranay, aan isjeclaanay, waana isguursanay. Markaan isguursanay waa la qabtay, Soomaaliya lay geeyey. Markaa Soomaaliya aa tagay kadib, ninkan 2 sano ayaa ka maqnaa, waa soo laabtay. Rafaad iyo dhibaato badan ayaa la kulmay Soomaaliya, tahriib iyo dhib ayaa ku imaaday. Anigoo awooday inaan iska daayo mustaqbalkayga Soomaaliya aa ku dhisto, Soomaaliya familkayga joogan ma aan sameynin oo ninka abaal kuu galo waa loo gudaa. Abaal oo ii galay, waalidkaygu yahay intaan maqnaa abaalkiis inaa u gudo oo ilmanimada iska dhaafo oo reer aa dhaqda ayaa ugu talagalay, abaalkiisana aa u gudo, muxuga aan xirto. Rafaadkiyaa soo maray, Ilaahay salaamo waan iskaga keenay. Ninkaa isbedelaa ka dareemay, markaa isbedel ka dareemay waxaan dhahay, fursad sii. Muddo sanadaa fursad iska siiyey, wuu iska baxaa, waa imaana, iska seexanaya. Waxaas intaa ka maqneed iyo murugihii waaye. Walaahi arrinta wayba ka weyneed arrinta arrin. Waxaa soo gashay guur labaad inuu guursaday familkiisa ogaaday gabar ka mid ah. Marka aan ogaaday kama xumaanin oo afaraa u banaan, waa ku faraxsanaa, waan ku qanacsanaa, reerkeygana waa ku dhaqanaayay. Laakiin xaqayga saraax kaman heli jirin. Ma anigoo jecel oo haddana uur u leh oo haddana aan ku walacay, markaa dhaho waa ku jeclaa, ila joogna, ninkeyga kula wuxuu dhihi jiray, maya, ani shaqa aadaa, intaa aadaa. Ninkeyga oo ila jooga isku dal aan ahay ayaa jecel aawadiisa dharkiisa u ursan jiray. Aad iyo aadaa u jeclaa, waa ugu walacay. Rafaadkii iyo dhibaatadii markaan dhalay, go'aanaan gaaray inaan iska furo oo ninkaan yani abaalka u galay rafaadka oo marsiiyey weli sidiisii ku noqday. Markaa iska furo haddana waa isku soo laabanay oo meesha calaf ayaalay iyo ubad kalaa dhex qinaaday, wiil kalaa u dhalay. Wiilkii kale rafaadkii ilaa hadda rafaadkaa ku jira. Haddana khayaano kusii darsaday, intaas way kala tageen. Anoo iisoo go'ay, waa ku faraxsanaay. Habeen imaana uu jiray, tukan jiray, aba iisoo noqdo muxume dabeecad xumo. Markaa dhoosaa maxaa saan way aflagaadeyna, ima xushmeynaa, waadkeyga hortiisa igu haynaa, rafaado igu haya. Please isoo duceeye walaalahay jarnaalka ku xiriirsan. Walahi dhibaatadaas kaa saddex 2 sano waa intaan iskala go-anahay. Khayaano, khayaano waa dhibsad binaadam, waxay dhibsadaa waa laga dhaafaa. War guurso kuma diidan, afraad ku xalaa, laakiin naga dhaaf naagahan xun iyo khiyaanadan aawada jirahan oo keenin. Warkii ma maqlaayo, isla weyni waxaa rabaa haddii dhaho maha ayuu leeyahay, maciisho xumo igu noolsiinaya. Haddaa dhaho ifruuxo ilaa caruurta kaa wadanaa, taasoo igu hanjabaa inaan shaqey karno ogyahay. Rafaad ayaa haystaa, xaqay kama helo, beesi toos iima siiyo. Haddaa rabo inaa la qosla, la dheero sida nimanka inaa isqabaan kale, waa inii jibinaya, hayla kaftan, waa u qeylaa, wuu caynaya. Xushma kama haysto, dhaqan kama haysto, rafaad ay waaya. Walaa.
Ilaahay subxaana qaadir ajoog. Walaahi dhibkayga muddo sanaa qarsanaayo. Soomaaliya isla nahay, walaashiisa ahay, kasakoo guur dhiiggiisa ahay, naxariis kama helo. Haddaa xanuunsada hataa isbitaal ima geenaayo. Awlaadiisa aa ku tuuga isbitaal inuu geeyo. Markuu arko xaalka inuu xumaado isbitaal uu ordaa. Wuxuu qabta oo kaniini wuxuu shaqaysta naga kaloo siina anagoo ka marka please waa idin barya, iisoo ducee. Walaahi waa dhibanaa, iisoo ducee. Maxaa sameeye mooga iska furaa isdhaa marmar silac ku noolaa sadan guursaa karoon. Haddii nin kale aa guursadan waxaa isleeyahay sharaf dara ku tahay, kan fur, iska fur, kan guursa. Usigiyaa soo kale, usigina naxariis kama helo, galgacayl kama haysto, dhaqan kama haysto, xumaata socota waay sin weyna dhibaatada ku jira walaahi.
Okay guys, gabadha codkeeda waa aad soo dhegaysateen. Run ahaantii aad ayay ii taabatay arrinta ay ka hadlaysay. Inta aan guda gelin inaan talo ka siiyo arrinta ay ka hadlaysay, waxaan siiyeyba talo kale oo ku aadan codkayga dibadda soo dhig ee dadka la wadaag. Taa ayaan talo ka siiyey, bal iyadana dhegeysta codkayga. Walaasheeda, kheyr Allah ku siiyo, walaalkaygana maaragtay dhexdiina wanaag Allah ka dhaliyo. Marka hadda waxaa rabtaa codkaaga in la maqlo. Marka ani waxaan is leeyahay taas xal ma noqonayso. Adiga xalaa raadinaysaa, waxaa is leedahay maaragtay dhibka dhexdiina yaala inuu Ilaahay xaliyo oo farxad ah ku noolaataan. Marka ma kula tahay codkaaga fasiixa social media haddaa keentid inuu maaragtay uu kuusoo rujuucayo? Maya, ilama ahan. Inuu sii xanaaqa laga yaabaaba uu ku furo. Annagana xala raadinoynaa. Marka waa fikradan keenay codkaada hala maqlo, balse waxbaan ka bedela codkaaga saan loo fahmin. Waayo waxaa laga yaabaa isaga haddii codkaaga toos uu maqlo inuu caroodo, uu ku dhaho maxaa social media ugu soo hadashay. Marka hadda codkaagana la fahmi maayo, codka waa bedelay. Adigana storygaaga sidaad tiri inaan meesha ka sheegaan rabaa waa ka sheegay. Codkaagana waa aan bedelay, cid ma fahmayso. Isagana insha Allah waxaan rajeynaya kolley cabashadaada markuu maqlo, ilaan saa ii sheegtay waa ka daashay hadal dhankiisa. Markuu arko maaragtay in jaceylka u qabtid xad intaas inuu gaarsiisan yahay oo inaad diyaar u tahay inaad public kasoo dhex hadashid, codkiinana waa codkaa soo dirtayna waa bedelay oo cidima fahmi doonto. Isagana insha Allah waxaan rajeynayaa dabcan markii uu arko wanaagga u heysid iyo jaceylka u heysid iyo rabitaanka u heysid inaad ka maarmin. Saa ii sheegtana uu daawado videoyadeeda. Marka kheyr Allah ka dhiga, waxaan rajeynayaa in uu kuusoo rujuuci doono. Kolley dhib kale ma jiro aan ahayn inay dhalinyarnimo wado. Anigaba dhalinyaro ah waa dareemi karaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in maaragtay markuu arko ooyinta iyo ilintaadan, dabcan saa ii sheegtay inaad dhankiisa u oyso, isaga kuma cusba, balse maanta ooyintu waa weji kale, kumanaan qofaa ku hor ooynaysaa. Marka waxaan rajeynayaa markuu taas arko in qalbigiisa maxabo dheeraad ah uu Ilaahay kusoo dejin doono, uu dhankaagana ugu soo rujuuci doono oo gurigiinana farxad aad ku waari doontaan. Codkaagana waa aan bedelay si aan loo fahmin, waayo xalan raadinoonaa. Haddii codkaaga toosaa usoo dhigo waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo uuba ku furaba. Marka annaga guri burburo ma raadinoonay, xalan raadinoonaa. Codkaagana saasaan u bedelay, la soco. Marka lama fahmi doono insha Allah. Intaa kadib gabadhii waxaan u diray codkeedii ay iisoo dirtay oo aan bedelay si aan loo fahmin. Waa ay soo dhageysatay, waa isoo wacday, waxay tiri walaalkeyga, ani waxaan rabaa maadaamuu ninkayga taageeraha ay ka mid yahay uu videoyadaada daawado, waxaan rabaa inuu ogaado arrintan aad ka hadlayso videoga. Markuu arko inuu ogaado in annaga ay noqosayso. Dabcan waxaan idhi qisada aad sheegaysid wuu ku ogaan karaa, intaan baan ku dayna. Markaasay tiri maya, isku day wax cun codka originalka ah inaad kasoo qaadid, aad kusoo dartid, si uu ogaado in annaga nahay oo qisada annaga ay nagu socoto. Markaasaa waxaan idhi okay, haddaba waxaan samayn doonaa fikir, waan soo fikirayaa, kadib waan kugu soo celinayaa baan idhi. Kadib waa aan fikiray, waxaa ii soo baxday codkay gabadha noo soo dirtay inta yar ee murugaysan tahay ee oohinta ah, intaa yar in aan codka kusoo daro. Waayo dadkan kale ee bini aadanka ee asxaabta laha iyaga oohin ma ogaan karaan qofkuu yahay. Aniga naftirkayga hadda asxaabteeda qof ka mid a in yariiso oohin haddii lasoo geliyo social media de ma garan karo, oohin ma aqaana aniga, balse cod kale oo dhammaystiran haa. Marka taa ayaan fikir ahaan keenay. Anigoo taa ku fikiraya ayaa yar saaxiibkay isoo wacay, sidaa idiin sheegay Daandii. Kadib isaga ayaan la tashtay, waa uu igu raacay codka inta yartana weliba waan u diray, waan isla eegnay. Markaas wuxuu yidhi dabcan nin naagtiisa intaa yarta haddii uu meesha clip ku dhex arka ama ay tusto, intaa wuu ku ogaan karaa, iyadana xalay u noqon kartaa. Dadka asxaabtoodana intaa ma ogaan karaan inta yar ee oohinta.
Marka qofka qof u dhow unbaa ogaan kara. Fikirkaasaan isku raacnay, gabadha waa ku celiyey. Marka waxaan idhi clipka waa u diray intaan wicin, inta yare oohintaa way aragtay. Ha, sidaan oo kale okay weeyaan bay tiri, macquul waaye markaas inuu uu xaqiiqsado. Waayahay baan idhi. Haddaba intaa yarna asxaab ama dad idinka fog ma ogaan karaan arrintan inay idinka idinku socoto hadduu Ilaah yiraahdo. Isagana waxaan rajeynayaa baan idhi kolley markuu arko ilintaada iyo maaragtay arrintan inay kugu kaliftay xanuunku hayo awgii inaad dibadda usoo saartay, inuu arrintan wax ka bedeli doono, idinkana aada noqon doontaan, gurigiina uu noqon doono mid lagu nasto lagu nagaado hadduu Ilaah yiraahdo. Cilada hadda jirta iyo dhibaatada hadda jirta aad ka tabanaysidna inay meesha ka bixi doonto. Haddii ay noqoto marka tala ahaan inaan wiilka arrintan wax aan ka iraado, run ahaantii dhalinyarnimada wax fara badan oo nolosha kuu qabsoomi lahaa ayay kaa hor istaagaysaa. Haddii ay kuu qabsoomeenna way ay kaa burburinaysaa. Hadda wax kale ma jiraan run ahaantii dhalinyarnimo aan ahayn sidaan isleeyahay wiilkan walaalkii ah. Gabadha xitaa waxay ku leedahay, waxay ku ogoshahay, xitaa waxay taagan tahay afar baa loo baneeyey. War kuwa meeshaan qurbahaan nala joogaan brother, afar iska daayay. Iyada keliya sidii lagu haayo aaba waxay u baahan tahay ba xal dheer. Mararka qaar waxaa is leedahay jaamacad muu aadaa sidaad maaragtay dumarka qurbahan joogo aad u hayn lahayd, aad ugu samri lahayd. Marka niyo waxaan ku leeyahay aniga, dhalinyarnimo iyo ku dhaafsiinin malabkan gacanta kugu jira. Hadda malab baa gacanta kugu jira, waayo qof dumar oo ku leh war xitaa ha ila guursado afara Ilaahay u baneeyey. Taas haddii meelahan lagu soo wareego annaga aan joogno qurbaha aa laga heli maayo kow dhe. Marka waxaan ku leeyahay dhalinyarnimada yay ku dhaafsiinin malabkan gacanta kugu jira walaalkay. Midda kale ubadaa meesha yaalla. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu clipkan kusoo gaaro, dadka clipkan daawanayana commentiga talada ay kugu soo siin doonaan hadduu Ilaah yiraahdo in walaashaada cafis aa weydiisatid.
Rafaad ay waaya walaa waxaan.
Brotherow, annagoo dhan bini aadan baan nahay. Bini aadanka waa ay qaldamaan, qof aan qalad gelin oo bini aadan ah ma jiro. Markii dhalinyarnimo ee ku qaado oo qof adiga agtaada ku weyn, ama xaaskaada ha ahaado ama qof noloshaada wax fara badan u qabtay ha noqdo, markii aad qofka ku qaldantid ood qalbigiisa xanuun dareensiisid, uu isagana caloosha uu ka hadlo, uu realityga indhaha kaa saaro, waxaa loo baahan yahay in qaladkaada aa qaadatid. Nolosha wax badan ayaa kuu qabsoomaya markii aad tahay qof markuu qofka bini aadanka ah ku qaldamo qaladkiisa qaata. Laakiin markii aad noqotid sida dadka qaar intay qofka ku qaldamaan, weliba waxay dareensan yihiin inay qof ku qaldamayaan. Fiiri, qofkay ku qaldamayaan xanuunay dareensiinayaan. Qofkii markii xanuun la dareensiiyo waa uu hadlayaa. Fiiri, Soomaalida waxay tidahdaa dheriga karkarka maxaa ka keenaa? Kuleelka. Dee digsi qaad, biyo ku shubay, dabka saar. Inta hore wuu nabad qabaa, biyahaasi way fadhiyaan. Markay kululaadaan saas u boodboodayaan. Marka qof intaad qalbiga ka jibisay, xanuujisay, markii uu hadlo, uu ooyo, uu kululaado, uu kuu sheego qaladaadkaaga, inaad saa intaad tiraada isla weynaatid, aad cara ka qaadid, weligaa adina waxaa ku jiraya nolol kasta, ama saaxiib wanaagsan oo noloshaada kusoo biira ha ahaado, ama gabar wanaagsan oo aad guursatid ha ahaato, waxaad noloshaada adigana dhexda uga taagnaanaysaa khasaare mar kasta. Marka nolosha sideedaba faa'iidadeeda waxaa hela qofka markii uu qofka bini aadanka ah ku qaldamo ee u gafo ee dareemo qaladkiisa qofka raaligeliya. Halka dadka qaar aan nolosha waxba ka fahansaneyn balse isla saxan, qofka markay ku qaldamaan ayagoo dareensan weliba inay kugu qaldameen, kibir iyo isla weyne ku jirta awgeed isma dhiibayaala lahaa, macnaha waa la isla sii saxan yahay. Hadda wuxuu dareensan yahay inuu gaf kuu geystay, kibir iyo isla weyne ku jirta awgeed ayaan kugu oranayn sorry. Dadkaasoo kalena nolosha sideedaba ma guulaystaan. Iga qora maanta, meel iga qora, adiga i daawanaya haddii aad ku jirtid, haddii aad noloshaada guul aragtid, fiiri, nolosha guurka lagu sheegaya waa nasiib. Nolosha waxaa kugu soo aadaya qof malab ah oo qof bini aadana intuu dulqaad badan yahay, dulqaad badan ee samir badan. Adiga waxaa tahay marka qof markuu qofkii ku qaldamo aan aqoonin sorry ee madax adag islana weyn. Qofkaasoo kale markaa heshid suu kugu samraaya, aakhirka wuu kaa tegayaa beri. Marka haddana waa nasiib badan tahay qofkii yaa helay maya, way kugu adkaanaysaa qofkaasoo kale saa u heshid, way kugu adkaanaysaa. Inta dabeecadda aawadid ah isma dhiibe ama isma dhiibto Oo kibir iyo isla weyne kugu jirta awgeed qof bini aadana ku gaftay aadan u oran karin sorry, nolosha wax kuu qabsoomaya male. Maanta meel igaga qor. Marka walaalkay waxaan ku leeyahay kheyr Allah ku siiyo. Meesha ubad baa yaalla, Ilaahay ha kuu daayo ubadkaaga, gurigaagana Ilaahay ha kaaga dhigo mid qurux badan. Marka waxaan ku leeyahay walaashaada marka clipkan aa aragtid iga raal noqo ku dheh, gurigaagana si qurux badan u wado. Anagana ducaan idinku soo daraynaa gurigiina inuu Ilaahay idiin hagaajiyo, insha Allah. Dadka commentiga videogan kusoo qori doonaan waxaan rajeynayaa talo sidaan oo kale u wanaagsan inay idin siin doonaan, ducana ay idiin soo hibin doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waa saaxiibkin CK idinle meel kasta adduunka ka joogtaan.